Haddaad ii ogashaa unbaan ku weydiinaya su-aasha. Haddeertaan markaad ka hadlaysay dumarkana waa meesha waad soo gelisay iyo hadalka, khaasatan aad ka hadlaysay dumarkeena Soomaaliyeed aan jecelnahay markay ay garoob noqdaan carmalka. Marka su-aashaani culamo badan baa ka hadashay TikTok, qof walbaba si buu uga jawaabay. Haddaa su-aashaasi raalli ka tahay inaan ku weydiiyo, oo ma rabo inaan iska kaa weydiiyo su-aal adigoo markaa dee munaasib aysan ahayn, laakiin waxay ku saabsan tahay keliya waxay tahay waa dumarka unbay ku saabsan tahay oo la xaqirayo. Marka su-aashaasi ma ku weydiin karaa, ustaadi?
Bismillah. Horta su-aasha waxay tahay ma aqaano, oo dee waxay ku saabsan tahay oo soo wado ma garanayo. Laba arrimoodba way cabsi gelisay. Waxaa tidhi 99 jeer baa lay weydiiyey. Marka 100 sug baan ku dhihi lahaa intay ka dhammaystirmayso. Waa qodob. Qodobka kale waxaa tidhi culummada badan baa la weydiiyey oo nin walba sibuu uga soo jawaabay, uga jawaabay. Marka de wax da baahi badan oo looma qabaan u malaynaya haddii culummo badan la weydiiyey oo dee masalo nin walba aragti gooni ah uu ka qaba ay tahay. Dee un culummada inaan qolo kamida ku biiro inaad rabto maan u malayn ma ahane, oo ra'yigaygu ma rabta inaad ogaato ma ahane. Hadda baahi looma qabo, waase soo dayn kartaa, fadal.
Dhaqankay ku saabsan tahay.
Fadal.
Suuradda labaad fi Qur'aan, suuradda labaad mise jabtarka labaad, suuraddan magaceed uu yahay Albaqara, suuratu Albaqara, aayadda 282, safxada mise warqadda 48. Suuradda labaad, Baqara, Albaqara.
Haye.
Aayadduna ay tahay mise safxada ay tahay 48, baalka 48aad, aayadduna ay tahay 282.
Haye, 48 waan hayaa, haye, haa.
280.
Tadaayun, haa.
Ha, taa waa kow haddaa lasoo bixi karto. Iyo suuradda saddexaad ayadana baalkeeda 78, aayaddana ay tahay 11.
Nacam.
Labada aayadood ayaa waxaa lasku qabsaday.
Suuradda saddexaad Ali Cimraan ba?
Annisaa.
Afraad wey markaa.
Afraad, nacam, afraad, cafwan, afraad.
Haye, safxada sheeg.
Safxada 78.
Waan hayaa.
Aayadda 11aad.
Nacam.
Yuusiikum Allahu.
Nacam.
Labada aayadood dumarkiiba waxay ku dacwoodeen dumarku waa 50, wiilashana waa 100. Waxaana laga soo qaatay baa la yidhi labada aayadood inay yihiin gabdhuhu 50, wiilashana ay yihiin 100. Marka sidee baan 50 ku noqonay, sidaa idinka 100 ku noqoteen baa laisku haystay. Marka taana hadda kitaabka kuma qorna.
Su-aashaadu ma saxan tahay mise su-aasha u baahan in la saxo?
Su-aasha marka waxay tahay dumarku ma 50 ba?
Maya.
Wiilashana ma 100 ba?
Intaa ogolaaday, su-aashu inay saa u dhacdo ogolaaday, laakiin su-aashaada hore dumarkii baa tidhi dumarku ma hal qof ama laba qof iyo dadna dumarku waa badan yihiin, dumarka Soomaaliyeed ma qabaan.
Dumarka Soomaali dhan baa saas waa su-aasha qaba.
Mise dumarkao dhan oo Soomaalid baa qaba?
Soomaali dhan, dumarka dhan baa qaba sidaa.
Haye.
Waxay ku leeyihiin anaga 50 baa nahay, idinkuna 100 baa tihiin. Xataa dhaxalkii iyo ma aragtay iyo diyadii iyo wixii oo dhan baa ma aragtay la kala gogooyay. Marka
Jayid. Waa fahmay.
su-aashaasi haddaad u aragto inaad ka jawaabto.
Bismillah. Horta waxaan gacanta ku haya de waa kitaab Qur'aana wey.
Nacam.
Waxa su-aasha laga qabana waa asaga wey. Mawduucu markuu noocaa yahay sidan oo kale daawo laguma helo. Mawaadiicda shareecada Islaamku waa silsilad isku xidhan wey. Waxay u baahan tahay muqadimaad iyo hordhac. Hadduuse qofku marka hore waxa la sheegaya uusan hore u soo fahmin, ay ku adag tahay su-aashan haa iyo maya ma noqoto. Shareecadeena Islaamka aasaas bay leedahay, masaadir bay leedahay. Masaadirteeduna waa afar wey: waa Qur'aan, waa sunno, waa ijmaac iyo qiyaas wey. Qofku hadduusan dabageliskaa marka haysanin, way adag tahay su-aasha inuu haa iyo maya la yidhaahdo. Haddaan tusaale yar maalan suuraddan hadda aan ka bixino, 11 aad tidhi, markii dhaxalka laga hadlayo, annaga waxaan ka qabanaa uun dhaxalka lidakari mithlu xadi lunthayayn. Laakiin dhaxalka insha Allahu waanan samayn doonaa haddii Alla raalli ka noqdo, oo hadda sidaan ogama jawaabayno cujaarada oo ama surcadan ogama jawaabayno, waayo daawo maaha, dadkuna daawada noocaa ma rabaan. Daawo dhab ahay rabaan dadka in loo sheego. Haddaan tusaale ka bixi, dumarku meelo ay ragga kaga dhexal badan yihiin baa jira. Bidabt.
Mas'alada meesha marka laga qabanayo ma aha dumarku meelo ay ragga kaga xoolo badan yihiin baa jira. Hadday noqoto marka kitaabka Qur-aanka in la dhex galo, su'aalana laga keeno, waa in la yidhahdo: mehirka maxaa annagana loo siiyaa? Soo dulmi ma aha? Raggu maxaa mehir loo siin waaye annaga haddaan dumar nahay? Ina reerkii wuu dhismayaayoo waxbaa la isku darsanayaa. Muxuu nafaqada loo sheegay? Sababtoo nafaqada ragga dusha looga saaray ee say ku dhici kartaa? Ma Ilaahay labaduba mataqaanaa labada qof nolol baa mataqaanaa meesha jirtay, maxaa dhacay? Xamliga maxaa Ilaahay markuuna abuurayay annaga ee 9 bilood ilmahan uurka dushana looga saaray? Sababta mataqaanaa nin kale looga saarayo muxuu tahay? Ee tarkiibkan sidii loo abuuray ninka iyo ragga, maxaa annaga sidana loogu abuuray, annaga laftana maxaa sina loogu abuuri waayey? Masaa'ilkan masaa'il hara ma aha, waa masaa'il dhaadheer. Waxaan qabaa marka aniga aragtidayda, maalin qola ila soo xidhiidhay, waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa mawaadiic inaad ka hadasho." Waxaan ku hadda kama hadlayaa idhi, caamadu ha soo kala dhammaadeen, markii culummada loo baahdo markaasaan ka hadlayna. Maxaa yeelay Soomaalida ku jirta social media ku filan dadkan. Dadka waxaan ka hadlayaa waa laga soo hadli jiray weligeed, waa masale jirta waaye. Waxaan waa laga soo hadli jiray, caawa ma bilaaban. Marka waxaa weeyaan waxaa weeye dadka social mediaha ku jira ku filan, hooyooyin gabdhaha ku filan, dumarkaa ku filan, kale ragga kalaa ku filan, dhalinyarada ku filan. Qofkani wuu iska hadlayaa un, asagu waa dhammaatay, waxaan waa iska dhammaanaysaa. In loo naseexayaan qabaan. Mas'ale maanta ma aha intii loo soo xaydxayto la yidhahdo balaayaa dhacday. May, balaaya ma dhicin. Muxuu goyn karaa qofka? Ma sheegi karta qofka hadduu yidhaahdo Ilaahay saa ma dhihin, muxuu samayn karaa? Muxuu awoodi karaa? Ilahay muxuu ka goyn karaa? Oo kitaab muxuu ka bedeli karaa? Abadan, wax weyn ma aha aragtidayda aniga qofkaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo nasteexeeyo. Mid baan hadda arkayay tusaale, waa nin weyn, magaciisa ma aqaan, wuu soca, wuu hadlayaa, qabiil Soomaaliyeed buu ka hadlayaa. Qabiilka Soomaaliyeed waa qabiilka keliya ee Qur-aanka lagu sheegay buu leeyahay. Waxaase ayaan darra ah oo jahligu intuu dhan yahay haddaad fiiriso aayaadka uu ninkaasi reerkaa dhan ee sharafta badan ee culummada leh ee caamada leh ee akhyaarta leh ee uwaasyada leh ee weliba Soomaalidu aad u taqaano, qabiil ay Soomaalidu aad u taqaano weeye, sharaf gooni ana weliba ummadda Soomaaliyeed ku leh, ayaa wuxuu leeyahay Qur'aanka laba meelood lagaga sheegay. Aayaadku u deliishanayana waa aayado cadaab ah waay. Baladu si dheh jahligu intuu dhan yahay. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa buu rabaa. Malaha qabiil Yaxya la yidhahdaa jira, waa saan u malaynayo miya? Markaasuu
Laftu ka hadlaya laga yaaba lafaha.
Dee lafa waa khalad may haa, dee laf ka mid ah. Markaasuu le Yaxya. Aayadduna waxay ka hadlaysaa dadka ehlu naarka, naarta markii la geliyo kumana noolaanayaan mana ku dhimanayaan. Ma garanayo reerkii dhannaa buu cadaab ku guray, weliba cadaab aan lagana dhimanaynin lagana noolaanayn buu reer ku guray. Jahliga intaa dhan fiir. Marka dadka noocaasoo kalea ka war haddii buun la qaato la yidhahdo saasaa la yidhi, waxaasoo dhan wax ka weyn baa ummadda u yaalle. Ummadda diinta ha la baro. Gabarh kastoo hadasha haddii laga dabaqayliyo, nin kasta oo jaahila sida ninkaasoo kale haddii laga dabaqayliyo, ummaddu waxaas maaha. Ummaddu waxaas waa yaan lagu mashquulinin. Ummadda waxaa ku filan dadkan kale ee social media ku jira ayaa ku filan. Markii loo baahdo masaladan, hadday masaladu weji kala yeelato, nidaamyo kale ay yeelato, dad kale oo mataqaanaa magac culuma leh hadday markaas soo galaan oo ta'thiirkooda lahoo shubahaadkooda keena, ha marka waa sax, waa in wax laga dhaha waa miinta. Laakiin gabadh yar oo views raadsanaysa iyo nin yaroo meel iska socdo oo dad naar ku gurayo oo qabiilka annaga Qur-aanka lagu sheegay leh khaalidiina, waxaasoo kale ma aha wax la daba ordo ma aha. Waxaan idinkula talin lahaa qolyihiina social media ku jirana, wax walba oo yeedha iyaan la daba ordina, dadka diinta hala baro. Wallahu aclam.
Ustaadii, si fiican, maasha Allah. Intaan rabay intaa bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku karaamayo fi hadihi dunya wa fi alaakhira.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم.
بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن. ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.